Soomaaliya cadka nijaasta ku jiraa nimankaa waay. Soomaaliya ma u baahna iidoor. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo safarka ra-iisul wasaaraha iyo Sool Laascaano. Mar horey ahayd, waa habbooneed, aad buuna ugu habboon yahay inuu tago, aad bayna u muhiim tahay inay nimankaa u tagaan. Dagaal dheer bay galeen oo one year ay ku jireen kadibteed meeshii haddana geesaha xoogaa ka socsocda siyaasiyan iyo maadiyanba waa arrin loo baahnaa. Ra-iisul wasaare Xamse waa nin aqoon-yahan ah oo ugu micno badan. Aniga ra-iisul wasaareyaalkii aan arkay intaan arkahayay ninkii ugu micnaha badnaa oo ugu waxaan xin iyo caqabad iyo lama rabo. Ra-iisul wasaare shaqadiisana wata, Soomaalina ah oo Soomaalinimada ku fiican weeye ra-iisul wasaare Xamse. Intaas waa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baan aan ugu mahad celinayaa reer Soolland siday usoo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay arrintaas iyo ammaankaba gacanta ku qabta. Muxuu ahaayey, danihiina iyo danaha guuda laga wada hadlayaa. Waxaa iska ilaaliya cadowgiina la geesaha badan, geesaha inka xiga oo imaanayo oo Xamse diidan oo dhibaato ku samaynaya Laascaano. Inta ra-iisul wasaaruhu jooga meeshaas ammaankeeda xaftiya. Intaa gadaasheed, nimanka diidan ee u dhaaranaya waan weeraraynaa, waan dilaynaa, Maraykanaan ku dacweyn. Maraykan maxaad tidhaahdeen? Maraykan miyaa xakuma Soomaaliya? War gobol kamida weeye gobolladii Soomaaliya, waxaana haysta qabiil kamida qabiilkii Soomaaliya, qabiilaadkii aad baa degan meeshaan. Qoys qoys baa la noqday. Nimankii naanbuufloobo iyo door waxaad tihiin qabiil, qabiilka Isaaq baad tihiin. Soomaali baad diideen. Markaad diideen qaaraad afduubateen, sida dadka adariska ah oo idinla degan afduub baad ku haysaan. Gobolladii labada gees inka xigay oo midna ay deganaayeen reer SSC, midna ay deganaayeen reer Awdal ahaa, mid waxaad tidhaahdeen Etoobiyaan ka iibinay, midna waa la diriirteen. Walaalayaal, qofna idiin fadhi maayo, waa la iska kiin dhicinayaa, waa la iska kiin dhicinayaa. Soomaali diid baad tihiin, dad xun baad tihiin oo iimaan aan lahayn, oo aan eheliyad lahayn, oo aan akhlaaq lahayn. Waa la iska kiin dhicinayaa. Ninana ha ka dayin hoostaada ee reeddaada ka eeg dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed haddii qof hoosaynayo waa adiga dhalashadaadii diiday oo dadnimadaadii diiday oo nasabadaadii diiday oo aakhiro qof jira oo dhintay dacwo u haysta. Wax nool oo maanta wax kugu dhibay maa jira? Soomaali waxbaa loo wada dhibaye. Dadka dhintay, Maxamed Cali Samantar iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen Kulmiye Afrax iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, miyaan kaa siinaa annagu mag? Kuwaas bay ahaayeen kuwii ku dila. Habarta Adnaa iyo Waraacadda iyo Daahir Riyaalaha nool oo xukunkii ka mid ahaa adinkaana haysta. Qof kale oo nooli ma jiro. Dhinac loo dayaba dad xun baa tihiin, dhinac loo dayaba dad liitaa tihiin. Dadka Soomaali ugu xun baa tihiin, dadka Soomaali ugu xun baa tihiin, dumar iyo ragba dadka ugu xun baa tihiin oo Soomaali. Maxaa yeelay waxaad ku colaadinaysaan dadka waxaan noolayn, waxaad ku colaadinaysaan ummadda, waxaad samaynaysaan dadka waxa adinku ka cabanayseen ayaad samaynaysaan. Waxaad ka dirirtay ama ka cabatay ha ku samayn shacabka. Wixii kaa xoog yar baad ku samaynaysaa. Adinka Isaaqaha isku samaynaya, Gadabiirsi baad ku samaynaysaan, Ciisaad ku samaynaysaan, Muuse Dheriyaad ku samaynaysaan, waxaad ku samaynaysaan nimanka la yidhaahdo Maxamed Gurgaate oo daami ah, waxaad ku samaynaysaan Dhulbahante, Warsangeli baad ku samaynaysaan. War yaa idinla noolaan karaa? Eeyaha toga Hargeysa jooga wallahi inaan idinla noolaan karin iyo bilaahi tallaahi. Adinka oo jaanis haysta, haddaad jaanis haysaan.
Toga Hargeysa eeyaha fafadhiya oo nabarada badan leh xataa idan lama noolaan karaan. Ra-iisul Wasaare Xamse ma tegi karo. Maraykanaan ku dacweyno. Maraykan haddaan ku dacweydo, waa kaa tarantiisii haysatay oo la ciirtay. Waxaan wax la arkoo la maqlay maaha ya akhi. Yuhuudaan soo dhaweynayaa dee, anaa Falastiin la ii dhiiba dee, anaga oo Yuhuud aqoonsanayna dee. Wasiirkii arrimaha dabadda ninkii la dhahay, war waxay ku hadlayaan, war wax walbaad ku hadasheen, wax walbo xun baad ku hadasheen. Wax inka xun oo inka liita Ilaahay ma abuurayo oo Soomaaliya. Wax inka liita Ilaahay ma abuurayo. Meesha aad ku taallaan waa meel istraatiijiya oo badda cas saaran, oo nimanka Xuutiyiintu hal gant oo Maraykan u taag waayey, laba gantaal oo ku dhuftaan baa ku filan Hargeysa iyo Berbera. Laba gantaal oo soo ridaan baa ku filan. Ka daaya dadkaa shacabkaa meeshaa ku baabi'inina baaqiga ka haray. Siyaasadna ma haysaan, maskaxna ma haysaan. Imaaraad baa inku shaqaysanaya oo taratatooro ah oo ah aqunaasu carab, aqunaasul carab, shaydaanul carab loo baxshay oo bug loogu qoray shaydaanu carab, ee hadda isaga tiisii haysato. Ra-iisul Wasaare Xamse hambaliyo, Reesool hambaliyo. Wixii ka xuno ha dhaceen, hana dhinteen, hana dhammaadeen. Dadka inka xun in Ra-iisul Wasaare Xamse tago Laascaano, Sool soo dhoweeyaan, Soomaalidaa ka qayb galo, halkaa uu tago, dadka ka xun gebigood naftu ha ka baxdo. Maxay kusoo kordhi jireen Soomaaliya? Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre raximullah wuxuu u gacmo qabtay Isaaq. Soomaaliyuu gumeeyey, Isaaquu uu hoosgeeyey. Maxaa yeelay xoolaha Soomaaliyeed oo daaqaya Mareeg, ariga daaqaya oo Hiiraan daaqaya, waxaa deked looga dhigay Berbera, waxaana looga dhigay Silad Burco, isagoo ugu danaynaya ayaga. Maxaa ka yimaada ayaga? Diintoo la caayo, nabigoo la caayo iyo jaad baa ka imaanaya. Nine nine jaad iyo bakoradi iyo bacdo. Iimaan la-aan baa ka imaanaysa, badownimaa ka imaanaysa, qaribaad baa ka imaanaysa. Soomaaliya cadka nijaastaaha ku jiraa nimankaa waay, wax kale oo nijaasuu kuma jiraan. Ninkii rabaa ha qaato, gaalkii taabara ha wato, meeshuu raba ha geysto. Soomaaliya ma u baahna iyo door. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.